Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii ay sii socdaan dhibaateynta shacabka. Mucaaradka oo caddeeyey waxaa dhacaya 15-ka Mey oo ay ku eg tahay muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii Lafta Gareen oo u baxsaday gobolka Gedo iyo wajagaba xooggan oo ay kala kulmeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Qoorqoor oo ka walaacsan isku dayo ee wadda Villa Soomaaliya iyo xaaladda Galmudug oo cakiran. Itoobiya oo aqbashay in meesha laga saaray Axmed Madoobe, si buuxdan ula safatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kordhiyey xabad joojinta Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu caddeeyey inay tallaabo qaadi doonaan haddii ay sii socdaan dhibaateynta shacabka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jiraa'id magaalada Muqdisho ugu qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna wararka la xiriira tallaabada mucaaradku ay qaadayaan 15-ka bisha May oo ay mucaaradku aaminsan yihiin inay ku eg tahay muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in nasiib darro aada u weyn ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aqoon-yahan ah oo haysta PhD uu ku fakarayo in dalka uu si xooga kusii haysto, islamarkaana uu isku caano shubay mar kale, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuur aan la isku raacsanayn sida Shariif uu sheegay. Waxa uu sheegay in marnaba mucaaradka Soomaaliyeed aanay aqbali doonin in Villa Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska sii fadhiyo, iyada oo looga baahan yahay buu yidhi in maalmaha ka horeeya 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay qasab ku tahay in markaasi ay keenaan xal lagu wada heshiin karo, gaar ahaanna in laga heshiiyo arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidaasoo kale qodobada kale ee muhiimka ay tahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana maamulada dalka, ay aragtidooda ku yeeshaan. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaaban yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qof aqoon-yahana uu ku fakerayo in si sharci darro ah dalka uu kusii joogo, sidaasi daraaddeedna indhaha iyagu aanay ka qarsan karin in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kale ay ku xadgudubto shacabka Soomaaliyeed oo la isugu daray barakicin iyo xirxiridda dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtidooda ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaahinta la wadaagayay, kuwaasoo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xabsiyada ku hayso. Dhinaca kalena mucaaradka Muqdisho waxay caddeeyeen waxa dhacaya 15-ka bisha May haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto in Villa Soomaaliya uu sii fadhiyo. Xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqa culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa go'aan culus ka soo saaray shirar aan loo kala kicin oo maalmahan ay ka wadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo la tashiyo la sameeyey odayaasha iyo culummada Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka warbixiyey shirarkooda ayaa sheegay inay ka tashadeen aayaha dalka, islamarkaana in loo istaago badbaadada dalka ay go'aan ku qaateen, maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedka dowladda. Gamaadiid ayaa sidoo kale ka hadlay waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka May, waxaana uu sheegay in Xasan Sheikh uu noqonayo madaxweynihii hore, islamarkaana uu la mid noqon doono madaxdii dalka soo martay, sida uu hadalka u dhigay. 15-ka May waa 16-ka May haddii la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee dalka. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddo xileedkii hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay ay qeybna uu dhammaaday, qeybna ay ka harsan yihiin maalmo kooban, islamarkaana aan la aqoon sida looga gudbayo marxaladihii kala guurka, ayuu yidhi xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka halis ku wado, uuna isku sii dhejinayo xukunka iyadoo muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Waxa kale oo uu ku daray madaxweynuhu dhagaha ayuu ka furaystay tallaabooyinkii iyo talooyinkii kale oo la siiyey, saacaduna ay ku socotaa. Waxaa la gaaray buu yidhi in baarlamaanku wakhtiga ka dhammaaday, isaguna ay u harsan tahay 22 maalmood oo keliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed ee ay ka wadaan Muqdisho, iyaga oo shalay kulamo wada tashi ah la yeeshay culummada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen xaaladda kala guurka ee dalka. Waxaa kale oo maalin ka hor xubnaha mucaaradku ay la shireen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye, iyaga oo kala hadlay doorkooda ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadada dalka.
Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmahan dambe Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga, si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah, doorashooyinkaas oo dhammaanba ay raalli isaga wada yihiin qeybaha kala duwan ee maamulada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasoo kalena ay qeyb ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Magaalada Baydhabana waxaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in ciidankii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay u goosteen dhinaca iyo gobolka Gedo, iyadoo wararka la helayo ay xaqiijinayaan in ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi deegaano ka mid ah ku sugan ay wejigabax kala kulmeen ciidankan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ka carareen deegaanka Owdiinle oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhabo, waxayna maanta galeen gobolka Gedo. Muuqaallo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada internetka ayaa muujinaya ciidamada oo wata gaadiid dagaal gudahana usii galaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolkaasi. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo muujinaysa in weli ay taagan tahay colaadda Koonfur Galbeed ee ka dhalatay ceyrintii Lafta Gareen. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania Elias Cali Xasan oo qayb ka ahaa madaxda keentay isbeddelka, islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hubkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la geeyay degmada Doolow ayna tahay wax laga xumaado, maadaama hubkaasi lagu iibiyey canshuurtii shacabka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka iyo mas'uuliyiinta gobolka inay ka shaqeeyaan sidii hubkaasi loogu soo celin lahaa gacanta dowladda. Waa nasiib darro aada u weyn in hubkii lagu iibiyey canshuurta shacabka reer Koonfur Galbeed maanta in Doolow loo rarto, laakiin madaxda iyo shacabka reer Gedo waxaa ka saaran mas'uuliyad in hubkaasi loo soo celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Ilyaas Cali Xasan oo ah danjire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baxsashada ciidamadan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen in dowladda dhexe aysan doorasho ku qancin karin Baydhabo ama doorasho aanay ku qaban karin magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka hortegi doonaan in loo soo xulo madaxweyne cusub, waa sida ay ku doodeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maanta gaaray Doolow. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana aagga Owdiinle iyo Baydhabo ku sugan ciidamada dowladda oo wada howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga. Wararka kale ee gobolka Gedo naga soo gaaray ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Itoobiya ay markaasi hanaan aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen ciidamadii ka ambabaxay deegaanka Owdiinle ee markaasi ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in ciidanka Itoobiya ay ciidamadan u diideen in ay saldhigtaan halka la yidhaahdo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, iyaga oo dib uga soo celiyey taasi. Kadibna waxaa dhacday in ciidamadan ay si toos u abbaaraan Doolow oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan dib ay usoo laabteen qaarkood kadib dadaallo ay sameeyeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed ee beelaha, kuwaas oo si weyn uga walaacsan in hubkan oo reer Koonfur Galbeed canshuurtooda lagu iibiyey sida ay ku doodayaan loo gacan geliyo ciidamo iyo sidaasoo kale maamul aanay tala ku lahayn reer Koonfur Galbeed, sida odayaashaasi ay ku doodeen. Markana madaxweynaha Galmudug markaasi Axmed Qoorqoor ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka walacsan yahay tallaabo ay wado Villa Soomaaliya, iyada oo xaalad cakiran laga soo sheegayo deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug waxaa la filayaa dhowaan deegaanadiisa inay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo coda, waxaana sidaas oo kale xigta sida la xaqiijiyey qorshe Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in Galmudug ay ku geyso hogaamiye markaasi Villa Soomaaliya ay dooratay, kaas oo bedeli doona sida la xaqiijiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ka dhaceen Villa Soomaaliya, kulamadaas oo qeyb ay ka ahaayeen siyaasiyiin reer Galmuduga, kuwaas oo damac uu kaga jiro hogaanka sare ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq oo reer Galmudug ah, kaas oo sida la xaqiijiyey ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya ay la dooneyso in ay ku bedesho madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo aaminsanaa bilihii lasoo dhaafay in isagu uu yahay qofka sii hogaamin doono Galmudug 5ta sane ee soo socota, maadaama isfaham uu ka dhex dhaxay isaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ay is arkeen Liibaan Shuluq, taasina ay walaac ku abuurtay madaxweyne Axmed Qoorqoor, waxaana Isla magaalada Muqdisho si weyn maalmihii lasoo dhaafay looga dareemayay ololaha ka dhanka ah Axmed Qoorqoor ee uu wado Liibaan Shuluq, sida ila markaasi lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Galmudug ilaa hadda hogaamiyaha rasmiga ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u wado ma cadda, laakiin ilaa hadda waxaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya macluumaadka laga helayo ay sheegayaan in la isku haysto ama ay isku hayaan labada mas'uul ee kale ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo madaxweyne Xasan sida la xaqiijiyey uu la doonayo Galmudug, iyo dhinaca kale Liibaan Shuluq oo xubnaha xisbiga JSP intooda badan ay sidaas oo kale la doonayaan inuu hogaamiyo Galmudug, taas oo meesha ka saareysa damicii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo isagu ku taamayey in Galmudug uu sii hogaamin doono. Haddaba ololaha iyo sidaas oo kale abaabulka ay siyaasiyiinta reer Galmudug u ka wadaan magaalada Muqdisho ee la xiriira in Galmudug doorashadeeda ay ku guuleystaan ayaa si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayaa. Sidaas oo kalena Axmed Qoorqoor waxaa la xaqiijiyey in dhankiisa uu isku dayayo in Galmudug uu sii haysto, xitaa haddii ay markaasi ka fursan weyso inuu ku dagaalamo sii joogitaanka madaxtooyada Galmudug. Markana Itoobiya waxaa la xaqiijiyey inay aqbashay in Axmed Madoobe laga saaro markaasi deegaanada Jubbaland. Sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay in Itoobiya markan ay u bareertay in ay si toosa ula safato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xiriiro toosa la soo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey in Itoobiya ay qayb ka noqon doonto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeyso in Jubbaland laga hirgeliyo maamul markaasi reer Jubbaland oo idil ay isku raacsan yihiin, taas oo meesha ka saareysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sida muuqata keliya hadda magaalada Kismaayo awoodiisa ay kusoo koobantay, sidaas oo kalena ay kasoo horjeedaan inta badan qabaa'ilka deegaanada Jubbaland, haba ugu horeeyaan reer Gedo. Waxaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ololahan ama qorshahan socda uu u xisaaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, kaas oo sida la sheegay xiriiro toosa isna la soo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna ay halbeel kasoo wada jeedaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Itoobiya ay ka aqbashay inay uga dambeyso in ay keento siyaasaddii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland, intaa kadibna Itoobiya aanay caqabad ku noqon doonin qorshe kasta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso in meesha ay uga saarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey Axmed Madoobe waxa uu taageero weyn uga helayay dowladda Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda Kenya, laakiin Itoobiya oo saameyn ciidankeedu ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ayaa ahaa garabka ugu weyn ee uu ku tashanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda ciidankiisa iyo isaguba ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan hanaanka ay u dhaqangelin doonto, laakiin dowladdu waxa ay gobolka Gedo ka wadaa ololo xoogan oo ay ku dooneyso in gobolka Gedo uu ka mid noqdo meelaha sida buuxda uga gacan bannaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho madaxda dowladda Soomaaliya ay kula qaateen saraakiisha reer Gedo ee uu hogaaminaya Cabdirasiid Janan ayaa waxaa la isku raacay in deegaanada furikutiriska ah ee gobolka Gedo uu kaga sugan yahay ama ay kaga sugan yihiin ciidamada Jubbaland in si toos ah loo hoos keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu muddo kordhin u sameeyey xabad joojintii dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu kordhinayo xabad joojinta Iiraan ilaa ay Tehraan kasoo gudbinayso hindise laga wada hadlo. Madaxweynaha ayaa sheegay in taliyaha ciidamada qalabka sida ee Bakistan iyo ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif ay Mareykanka weydiisteen inuu dib u dhigo weerarada ay ku qaadayaan Iiraan ilaa iyo inta madaxdooda iyo wakiiladooda ay imaan karaan, sida uu yiri, hindise midaysan ama ay la imaan karaan hindise midaysan. Madaxweyne Trump ayaa dhanka kala sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin go'doominta uu Mareykanku ku hayo dekedaha Iiraan, sida uu sheegay ama uu ku sheegay qoraal uu daabacay goordhow. Trump ayaa ciidamada faray inay sii wadaan go'doomintaasi, dhinac walbana ay diyaar ahaadaan. Ma cadda sida saraakiisha Iiraan ay miiska wadahadalka ugu soo laaban karaan inta ay sii socdaan go'doominta joogtada ah ee ka dhanka ah dekedaha dalkaasi. Iiraaniyiinta ayaa maalmahan dalbanayay in la qaado xayiraadda dekedaha haddii la doonayo inay wafdi u diraan magaalada Islamabad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa Trump uga mahadceliyey kordhintiisii muddada xabad joojinta. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca Field Marshal Sayid Asim Munir, waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Maraykanka inuu si sharaf leh uga aqbalay codsigeenna ahaa in la kordhiyo xabad joojinta si loogu ogolaado dadaalada diblomaasiyadeed ee socda inay qaataan koorsadooda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Bakistan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Bakistan ay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan in dhinacyadu ay heshiis gaaraan, isagoona Tehraan iyo Washington ku booriyey inay ilaaliyaan xabad joojinta, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaan ka daalin inay sii jirto xabad joojinta nuqul ama xabad joojinta nugul ee Bariga Dhexe, iyadoo xabad joojintii labada toddobaad ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ay dhameyneysay ama dhammaanaysay Arbacadan maanta. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkankii shixi intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.